Odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween, culimo udiin iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa maanta degmada Buurdhuubo kaga qayb galay munaasabad lagu caleema saarayay Nabadoon Maxamed Nuur Sharmaake oo loo garan ogyahay Nabadoon Shiine Nuur Ciid, oo beesha Talxe oo ka mid ah beelaha dega gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Buurdhuubo, ay u doorteen inuu hogaamiyo. Munaasabadda caleemasaarka ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii kasoo qayb galay, iyagoo sheegay in ay soo dhoweynayaan nabadoonka cusub ee beesha Talxe ay u doorteen degmada Buurdhuubo.
Waa mahadsan yihiin qolada gogasha noo dhigtay oo ehelka ah oo ayaga maskaxdooda iyo maankoodaba ka gartay inay nabadoon doortaan. Annaga oo beeshii Sida ka mid ah, odayaashii beeshii Side ah, waxaan soo dhoweynay oon qaadanay nabadoonnada laisku daba dhisay. Waxaa weeye, waxaan filaynaa inay khayr iyo barwaaqo iyo khayr badan ay soo faa'iideyn doonaan ummadda Soomaaliyeed baana loo doortay, ayagana sidaasaan kusoo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum.
رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii xafladda noo dhigay oo noo yeeray oo noogu yeeray walaalahanna oo xil loo magacaabay, xilkaas oo ah dhaqan. Ninku markii dhaqan loo magacaabo oo dhaqan baa taa la yidhaahdo, inta muslimka ah oo tawxiidsato oo wuxuu u yahay, hadduu qof muslima yahay, duq buu u yahay, inta tawxiidsatuu duq u yahay. Marka nimankaas hadday beesha Talxe u soo magacowdeen odayaal dhaqameed, annaguna waa la qaadannay. Waxayna ogaanahayaan inta ehlu tawxiidka ah oo deegaanka deggan yay duqow u yihiin, inay sida ayagaa ku shaqeeyaan, xilkoodana ay gutaan yaan ku soo dhowaynaynaa.
Oo beesha Sida beel ka mid ay dalbatay. Marka koowaad waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, asalaamu calaykum. Ma badna hadalka, wuu kooban yahay. Dad haddii ayaga danahooda intay gartaan wax wanaagsan ay ka soo shaqeeyaan, wax wanaagsan ay ka soo shaqeeyaan, walaalkooda ay ku keenaan, la qaadasho iyo wuxuu mudan yahay, maxaan ku idhahaa, hambaliyo iyo mahadcelin. Beesha Talxe haddii ay qaadatay in ayaga danahooda gaarka ah ay xallistaan, ay baadibaxaan, deegaanka waa ballaaran yahay, deegaanka Buurdhuubo iyo eriyadiisa ay go'aansadeen in ay, maxaan ku idhahaa, rag ay kala xisaabtamaan beesha waxay u baahan tahay ay sameeyeen. Annaga oo Sedaa waa soo dhoweynaynaa, waana la qaadanaynaa. Annagayna noo doortayna, keligood ma ayna dooran. Wanaag iyo soo dhoweyn iyo hambalyo ayaan ku soo dhoweynaynaa. Sidaana loo doortay jufadaasna insha Allah waa lagala xisaabtamay, in u xisaabtamaan baa loo keenay. Annagana waa la qaadanay, waana soo dhoweynaynaa. Kuwii, maxaan ku idhahaa, wanaag soo kordhiyana Allah ka dhigo. Waan u hambalyana, waan u ducaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Aynu meesha Marixaan ay ku martaqaaday yaan ku soo dhaweynaa. Sida sharafta iyo haybada nagu soo dhaweeyeen bay ku mahadsan yihiin. Arrinta ay noo soo jeedeenna waa arrin ummadda Soomaaliyeed ama meesha Marixaan horumarkeeda iyo danteeda ay u garteen. Arrintaas iyada waan soo dhaweynaynaa, ayadoo arrintaas iyada aan u aragno curasho iyo maslaxa deegaanka kusoo siyaaday oo Marixaan ay kusoo siyaadeen. Arrintaas annagoo beesha magaca beesha Sida ku hadlayo, arrintaas waxaan soo dhaweynaynaa inay ay si sharaf leh iyo haybada kusoo dhaweyn. Waa la qaadanay, waana soo dhaweynay. Waxaana doonaynaa dadka ay loo doortay, beesha Talxa ay doortay, odayaasha iyada ah, inay dadka Marixaan ay horumarkii iyo mugdiga ku jira ay ka bixiyaan. Sidaasaan ka qaybayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana ku soo dhaweynaynaa in ay meesha iyada u doorteen dhammaan Marixaan iyo deegaanka Soomaaliya u doorteen, kuwii caano iyo barwaaqo iyo maslaxad deegaanka kusoo siyaadeen Allah ka dhiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahaygi maxfalkaana soo waafajiyey sharafta lahaa mahad iskale. Annagoo dad muslimiin oo walaal ena soo waafajiyey, mahaddaas Ilaahay baan u celinaynaa. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Intaas ka bacdi, walaalaha xalfadda noo dhigay baan ayagana u mahad celinaynaa oo dantooda gartay. Waxaana soo dhoweynaynaa walaalaha la doortay, Cabdi Buullo, soo maa, Cabdi Shiin, Shiina Nuur Ciid iyo ragga ku daba dhisan baan u mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Haddaan nahay degmada Buurdhuubo, beesha Sida odayaasheeda, waa u mahad celinaynaa. La shaqayn wanaagsan baan la shaqaynaynaa. Ilaahayna xilkay loo doortay kuwii guta Allah ka dhigo.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Nabadoon Maxamed Nuur Sharmaake, isagoo u mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfadda lagu shaacinayay nabadoonnimadiisa.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walcasri ina alinsaana lafii khusri ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Haddaan ka gudbo, Allah nagu anfaco intaas aayadaha Qur-aanka. Waxaan ahay nabadoon cusub oo la doortay, waxaana la ii doortay oo nabadoon u ahay dadka islaamka ah, muslimiinta nabadoonkoodii baan ahay. Nabadoon Mareexaan baan ahay, nabadoon Sadaan ahay, nabadoon waxaan ahay degaanka Buurdhuubo. Jifada i dooratay oo hadda isoo caleema saartay iyo inta la qaadatayna waa mahadsan yihiin. Xilkaas culus oo naloo dhiibay, Ilaahay hanala kuwii guta Allaha naga dhigo, sida xaqa ku guto. Intii horay xilka u haysana wada shaqayn wanaagsan ayaan rajaynayaa inayna dhex mari doonto. Waxaan aad iyo aad idinkugu sheegayaa haddii in aan wax badan oo aan inkala maqnaa idinku soo kordhin doono.